Asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta. Waxaa la ciyaaray Europa League iyo Conference League. Waa ciyaaro sidii Premier League iyo wax iska socdo waaye. Waxaa lagu bilaabay oo wada ciyaaray Nottingham Forest. Nottingham Forest ya 2-1 waxay uga badisay FC Rangers. Waa laga badiyey gurigeeda, 2-1 looga badiyey. 3-3 isla dhaafi waayeen Garda iyo Rag. Nice gurigeedaa looga badiyey, Braga 1 uga badisay. Ciyaar cajiibay ahayd. FIB Storet iyo Maccabi 4-1 iyo 4-1 ay ku dhammaatay. Lille iyo Young Boys, Young Boys hal goolna way ku badisay, red cardna waa la siiyey. Lille waa eber, red cardna waa la siiyey. Aston Villa oo guulaheedii sii wadata sidii ay Manchester City iyo Arsenal uga badisayba, maantana Europa League Basel waxay uga badisay 2-1 ay ku dhammaatay ciyaartii. Celta Vigo waa laga badiyey 1-1, iyadoo gurigooda jooga hal dhaliyeen. Bologna waxay ku badisay 2-1. Ciyaar cajiiba waxay ahayd ciyaartii Celtic iyo Roma. Roma waxay ku badisay 3. Celta Vigo gurigeeda ayadoo joogtay waxba tari weysoo taageerayaasheedii haysato. Feyenoord FCSB 4-3 ay ku dhammaatay. Lyon waxay ku badisay 2, ayadana halaa looga badiyey. Musawirkana waxaa noo saaran Maxamed Saalax. Maxamed Saalax Liverpool waxay dhaheen ilaa 2027-da ma gedi doono Maxamed Saalax. Waa arki doonaa bal waxa ay ka soo baxdo, inkastoo la sheegayo Yurub Pro, Sacuudi Pro in ay aad u danaynayaan kadaba orodkiisa, laakiin Liverpool waxay tiri ma gadayno, beec ma ahan. Macallinkiisii hore Jurgen Klopp wuxuu sheegay Maxamed Saalax in uu Liverpool muhiim u yahay, aysanna ka maarmin. Markaad fiirisana tababaraha waa runtiiso, labada dhinac waxaa ka weerari jiray ninkan Maxamed Saalax iyo waxay ahayd laacibkii ka aaday Bayern Munich. Labadaas qofood ee waxaa labada dhinac ka weerari jiray, mid hore Bayern Munich u aaday, haddii uu kan haddana baxo, Liverpool dhinacyadeeda eberay noqon doontaa. Waa meelaha dadka ay ka qalqalin jirtay. Jurgen Klopp waxu dhaha marka marnaba Liverpool kama maaranto Maxamed Saalax. Laacibkii hore qadka dhexe sidaasoo kale u sheegay ou dhahay Maxamed Saalax waxaa u baahan Liverpool. Marka waxaan isleeyahay Maxamed Saalax iyo Liverpool arrintooda waa la fiirin doonaa xaaladaha ay marayso. Arsenal tababarahooda ma wuxuu ku afar afareystay inuu laacibkiisii lambar 9-ka bench geliyo, nin aan lambar 9 ahayn ou lambarkaas ka ciyaarsiiyo. Arsenal waxaan isleeyahay marka hadda maadaama ay soo kaceen nimankii lambarka 9aad uga ciyaarayay oo Gabriel iyo Gyökeres waxaas ay diyaar yihiin, waxaan u malayn doonaa markaan inay ayaga uu ka ciyaarsiin doono meelahaas. Haddii ayuusan ka ciyaarsiin waayana, waxay noqon doontaa Arsenal inaysan hore u socon doonin lambar 9. Sannado horena waa sheegay Arsenal mar walba inay u baahan taha lambar 9. Waa aragnay lambar 9 waxa uu yahay. Waxaad ka soo qaadataa Haaland, ciyaarihii la ciyaaray, 55 ciyaaraa la ciyaaray, 55-ta ciyaar 54 goolow dhaliyey. Waa lambar 9 dhammaystiran. Marka taasaa waxay keenay qofka in ay u baahan tahay lambar 9, koox walba ay u baahan tahay. Ciyaaraha la ciyaarayo waa ciyaaro badan. Steven Gerrard, ninkan qadka dhexe uga ciyaari jiray ee legendka u ah Liverpool waayo ninkaan ka hadlayo, yidhi Maxamed Saalax marna kama maaranto. Isagana wuxuu ku raacay Jurgen Klopp in aysan Liverpool ka maarmin Maxamed Saalax, oo Maxamed Saalax lafadhabar oo u ahaa. Anigana horaan uga sheegay, Maxamed Saalax waa ninkii difaacyada qalqalin jiray oo counter attackiisa uu khatar ahaa oo goolal badan oo kobta dahabkaa in badan ku guulaystay. Marka waxaan isleeyahay wax yaroo sixid u baahan waaye. Marka waa arki doonaa waxay ku soo dhammaato. Intaan mar kale ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.